Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Waa updatekeeni, maasha Allah. Maalin la hade mar kasta baan updatekan sameeyaa, maalin kasta laba jeer baan soo galaa, insha Allah, uga jawaabaa su-aalaha ay qabaan waalidiinta. Wixii aan markaas update oo cusub ahaayana yacni dhagagac kasoo siiya, insha Allah. Maanta su-aalo badan baan ka jawaabi doonaa oo ku saabsan child tax creditka oo waalidiinta ay soo weydiinaya, because taxigii baa lagu jiraa, taxigii baa la xareysanaya. Daas baa ay keenaya su-aalaha badan in la isweydiiyo. Marka insha Allah soo dhawaada. Su-aalahan ka jawaabi doono maanta waxaa ka mid ah: Fatuushay, waxaa tiri child tax creditka haddii markaa taxiga xareysid, lacagtii 6da bilooda qaato waa lagaa jaranaya. Zero income markaan ahay maxaa layga jaranayaa? Okay, so meeshaas baan rabaa. Zero income yani qofkan muu shaqaynin, horta maxaa la iga jaranaa? Maba shaqaynin. So I want inaan wax yar idinka fahansiiyo su-aashaas. Okay, sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo website-kii aana dad qaarkood ba isoo weydiinaya. Asxaab waxay dhaheen: "Fatuushay, warqadihii waxba nooma soo dhicin, see taxiga ku xareynaa? Bilaa taxiga, warqad la-aan ma xareyn karnaa?" Marka waxaan rabaa sida aa warqada uga heli kartid accountkaaga inaan in la wadaago haddii Ilaahay ma waxyaabaha lagaa rabo, waxyaabaha IRS-ta ay soo rogtay. Tartiib baa in yani xabad xabad baa in kugu dhigayaa website-ka sida loo sign up garaysta haddii Ilaahay. Marka soo dhawaada, subscribe saar barnaamijka haddii aad ka heshay barnaamijkeena iyo waxyaabahan communityga la wadaagaya. Fadlan asxaabtaada la share garee, nagu soo biiro ku dhe, adigana subscribe saar barnaamijka, like ku badiya. Waad aragteen channelka badanaa yani subscribe-ta yaa kor uma socoto. Anigu laakiin waa ku qanacsana, maasha Allah, dadkayga inta ii joogta, maasha Allah, sharafta leh. Kuwo badan ay nagu soo biiraan waa rabnaa, laakiin dee like-ta ka dharjiya dee si nagula soo biira, insha Allah. Kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aan ku hayno daahyo aada iyo aada u qurux badan, kalaro kala duwan leh. Sidoo kale haddii aad 50 state ka degan tahay, waxa aan kuu sameyneynaa shipping ayaan kuusoo sameyneynaa. Waxaad naga soo wici kartaa taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatka ayaad igala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale waxaan haynaa miisaska qadada, alaabta lagu sharaxahayay. Okay, su-aalaha ayaan ku hormaraynaa. Waxaa jirta su-aasha ah ee Fatuushay, haddii aanan child tax credit 6da bilood qaatay, dadka markuu taxiga xareeyaana aad ku dhehayso "Fatuush, tax waa lagaa jaranayaa 6dii bilood aad soo qaatay", anigoo zero income maxaa layga jaranaya? Okay, horta first aan fahana. Okay, child tax creditka 2020 la qaadanayo wax shaqa ah kuma xirno. Okay, hal cunug baa noo fudud. Okay, hal cunug baa example kusoo qaadanayna. Waalid waxaa jira hal cunug haysta, 3 jira ama 4 jira ama 2 sano jira. Okay, mana aada shaqaynin. Okay, marka qofkan wuxuu kala fahmi lahaa zero income haddaan ahay, see 6dii bilood iiga jaranayan? Okay, marka waxaan kuu sheegayaa sanadka 2021 ee taxigiisa la xareynaya hadda wuu ka duwan yahay sanadyadii kale. Okay, because waxaa laga waive gareeyey waalidiinta iyo qof kastaba laga daayay xujadii ahayd tax return ma xareyn karti adoo 2500 ugu yaraan sameynin. Okay, ugu yaraan 2500 markaa samaysa ayaa tax xareynaya. So waxaa la dhahay qof kasta oo ilmo ah lacagtan wuu qaadanaya. So cunugii markaad leedahay 3600, babyga hadda aan kuu sheegay oo yaraa, hal cunug baad haysataa, example kasoo qaata. Haddaad ka badan haysata dee sidoo kale unbaad tahay, wadadii unbaad maraysaa. 3600 baa waxaa qaadata qayb ka mid a. Okay, qayb ka mid ah baa qaadata, half, 6 bilood baa qaadatay. 6dii bilood markaa qaadatay, lixdaas bilood maxaad qaadatay? Waxaad qaadatay 1800. 1800na way ku dhimantay. 1800-dii waxaa laga jarayaa 3600 lagu yiri sanadka dhan wada dayso ama qayb qaado. Saas baa laga wadaa, wax kale oo meel laga soo jarayo ma jirto. Soo 3600 lagu yiri cunug kasta sanadkii wuu qaadanayaa, ama shaqa ama shaqa la-aan, baad 1800 hormarsatay. Soo lacagta way kala barmatay, soo ma? 1008-daadi kale markaad lacagta taxiga xaraysid oo ama zero income xarayso ama maxaa la dhihi jira shaqee, 1800 ku hartay baa laguu soo diray oo kuma xirna tax. Marka lagu leeyahay qofka shaqeeya waa lagaa jaraya, adi asaga same baatiin, waa isku mid. Markuu taxigiisii xareeyo, lacagtiisii u taalay 6da bilooda ilmaha Plus waxaa iskugu soo darmaysa lacagtii shaqada uu shaqeeyey, creditkii oo ah earn income la dhaho, oo lacagtuu soo shaqeeyey taas ka imaanaysay. Waa incomeka oo ka imaada earn incomeka qofka, yacni shaquu soo shaqaystaa looga soo celiya, ma fahmaysaa? Baa asagana sidoo kale 1,800 unbaa lacagtii taxiga waa laguu soo noqonaya baa laleeyahay. Dee intaa waa hormarsatay oo horey baa u qaadatay, laakiin kuma xirna shaqaa shaqaysaa iyo shaqaada shaqayn. Tan ilmuhu, tan earn income-ka ah yaa oo ah adult creditka qofka loo soo dirayo baa taas baa laga qaadanaya, oo waxaa la dhahaa EITC. Waa waxa waaye earn income-ka tax returnka kaaga soo noqonaya, okay? Taas unbaad kala dheertihiin moogiye, oo taa qofka markuusa shaqeyn taas ma helayo. Qofka markuu shaqeeya taas buu helayaa, plus child tax credit buu isku helayaa. So wax lagaa jaranaya male haddii aadan aad shaqaysa, aadan shaqaynin. Kaba soo dhig 6 bilooda hormarsatay, waad qaadatay lacagtii halka cunug lagugu siinay 3,600 baad half laga hore u qaaday, halfkaaga ku haray baad dib ka qaadanaysaa. Ee hobtaas inaa u fahanteen, okay? Midda waxaa kuu soo hartay, seen u xaraystaa Fatush, warqadba ma haystii? Warqadda horta markastana waan kaga dhawaajiya, tax return aniga ma xarayo, laakiin IRS waxay tiri taxigaaga see u xaraysta, warqadaas waa inaa haysataa. Main point kulle qofka taxiga waxaa tira warqadda aan haysanin, laakiin lacagta aan qaatay aqaana, ma xaraysan karaa? Taas qofka taxiga waa, laakiin in case qofku intaa wacd uu ku yidhaha no, warqadahaas inaa keentid waa, waxaad galaysaa IRS-ta, waxa weeye irs.gov/accounts, okay? Hoosna waa inii soo dhigaya. Markaad geshi process badan baa la maraya. So waxaan kugu digayaa first markaa ama taleefonkaaga smartphoneka ka samee ama meel kale ka samee. Ani saaka taleefonkayga smartphonekan ka sameeyey, ma fahmaysa? Marka waxaad sameynaysaa smartphonekaaga haddaa ka samey, laakiin waa inaad taqaanaa applicationka, yani wax intaa ka baxdid iskaga tegaysa ma, waa inaad taqaanaa sida loo isticmaalo websiteka wax loo geliyo, qof aan, because waa aragta dadka dadna way barteen inay wax apply garaystaan oo wax codsadaan, dadna ma garanayaan, okay? Ceeb maahan haddaada garanay, okay? Laakiin muhiimadda waxay tahay markaad website rabtid IRSta inaad geshid, wax la yidhahdaa ID me baa la ismarina. ID me-daas waa inaad hor samaysaa. Waa create account markaad tiraahdo, waxaa jirta sign in, qof horay account u lahaa oo haystay account iyo qof aan account haysanin, okay? ID me-da waa waxay hadda soo rogeen. Weji baa lagaa rabaa, maxaa la dhihi jira, bahalkii baa waxaa lagaa rabaa baasboor maana, waxaa lagaa rabaa adiga baasboor xitaa ku jirta, laakiin midii kuu fudud. Waxay kuleeyahay ma baasboor baa rabtaa inaad picturekiisa gelisid, ma social security isticmaalaysaa, ma photo driver license? Ani hadda driver license baa isticmaala markaan gelaayay. Waxaa sameynaya marka create account baa dhahaysaa. Accountiga markaad createysatay, ID me baa hormarinaysaa. First ID me-ga ayakaa ku siinayaan bahalkii, ID me-ga ayaad hormarinaysaa. Markii waa meerka lagaa verification garaynayo, wuxuu ku leeyahay magacaaga geli, wuxuu ku leeyahay email geli. Marka waxaasoo dhan martid ayuu haddana wuxuu ku leeyahay waxaad gelisaa suu kusoo saaro. Wuxuu rabaa accountkaaga IRSta uu dhex gala, ma fahmaysa? Wuxuu sameynayaa, wuxuu kaa qaadaya, wuxuu ku leeyahay markaad dooratid ID stateka, markaad dooratid waa driver licenkaaga, ayuu ku leeyahay frontiga ka qaad picture. Frontiga picture ka qaaday, laba meelaa picture ah. Haddana the back ka qaado ku leeyahay, backgii baa ka qaadaysaa, waad ku soconaysaa. Markaa ku socotay wuxuu ku sameynaya, wuxuu ku leeyahay waxaan rabnaa wejigaaga inaan scan garayno si aan iskugu fiirino ID-ga aad soo dhiibatay iyo adiga inaa qofkii tahay, okay? Inaad isku tageen. Marka wuxuu sameynayaa bahashiyaa isku qabanaysaa, waa ishordhigaysaa, saas isku hor isku soo dhawow buu kuleeyahay, kusoo dhawaana. Dan wuxuu kugu marinayaa dee farxa camal si laskaqa scanning buu ku maraa wejigaagu, yacni wuxuu isku waxaynayaa wejigaagu scan garaynaya. Markuu scan garayo, wuxuu isku fiirinayaa sawirku kaa qaaday iyo wuxuu isku fiirinayaa ID-ga sawirka kugu waxaysan. So adiga haddaa tahay kusii daynayaa. Markuu saas kugu sameeyo, saas baad verificationka. Dan markuu kaas dhameeyo ID me-ga ayuu wuxuu soo dhigayaa accountkaaga. Wuxuu magacaagii, wuxuu ku tusayaa adresskaagii, wuxuu ku tusayaa telephone numberkaagi. Waxaan adiga miyaa? Uu ku leeyahay haa, dhac, saasaad ku gelaysaa, ma fahamta? So.
Taariikhda maanta maxaa waa? 11 somaan. I think 12-ka waxay ku sameynayaan maintenance bay ku sameynayaan, way hagaajinayaan website-ka. So I think inay dhaheen down buu ahaanayaa taarikh 12 February 12 down buu ahaanayaa. So marka haddaad rabtid inaad beri samaysid, you have to wait inta uu downka ka baxay, laakiin waa inaa ID migaas martaa, qof yaqaanana uu kula jooga, saas akoonkaaga ku gashaa, warqadaha xaggaas kasoo print garaysata. I hope inaa fahanteen. Sidoo kale madaxweynaha Biden ayaa wuxuu la hadlay dadka ku jira Ukraine. Xaaladii Ukraine iyo Russia ah soo xumaanaysa. Marka waxa uu la hadlay dadka Amerikaanka ee ku nool ee Ukraine. Wuxuu u sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga baxaan wadankaas because ammaankii, like waxa waaya Putin iyo ayakiibaa isku Putin baa kusii socda inuu qabsado, ma fahmaysaa, Ukraine. Marka wuxuu dhahay ka baxa, iskaga soo baxa, because haddii hadda ka bixinin, wuxuu yiri, hadhow dee Amerikaanka, qof Amerikaan markuu xagga joogo, waxay noqonaya ciidamo inaad dirtid oo dee si dadkaaga lagu soo saaro dagaal hadduu meesha ka dhaca. Taasna wuxuu yiri waa war bay noqonaysaa oo dhaa waa dagaal, okay, dagaalka adduunkay noqonaysaa haddaa ani intee aado idinka saa inii soo bixiya aan hub u geeya xaggaas. Mana dhici doonto, yiri, because yacni dee hadda Ukraine iyo Russia is dagaalsan, okay. Just madaxweynaha wuxuu la safinaya Ukraine kaliya, okay, isaga dagaal kuma jiro, laakiin dee ciidankiisu dirooyaa oo Ukraine caawiya borderka uu dhahaya, laakiin dagaal oo wuxuu kula jiraa yacni dhinac dhinacna dad kale usoo raacaya, ma fahmaysa? Asaga oo run labadooda iskulama jiraan. Marka wuxuu taagaya kasoo baxa, hadhow aniga ciidan ma diri doono aa idinka igu soo badbaadiyay. Marka wuxuu wixii Amerikaan oo dhan meeshaas iskaga soo yaaca, hadda xaaladdu intay degan tahay. So waxa waa sheekadu way sii xumaanaysaa. Still wada hadal baa lagu jiraa. Hataa maanta kulamaa dhacaya ee isla kulmayaan Yurub lagu kulmaayay si dagaalkaas loo joojiyo oo la yiraahdo isbedel oo dagaalkan jooji iyo meeshan aad gelaysid. Marka waxaa layidhi anytime ayaa wax dhici karaan, any minute ya ayay laisku dhufan doonaa, insha Allah. Newskaasna wixii kasoo baxa anaa ina soo socodsiinaya. Wixii su-aal ku saabsan child tax credit iyo hadday noqoto dee wax kastood i weydiinaysiin, fadlan hoos igu soo qora. Dad badan oo topicyo badan Fatuushay kasoo hadal dahay baa jira, waan soo wadaa insha Allah, waan kasoo hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.